Nimankan Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa niyo nimankaasi Yuhuud bay u yaaceen. Yuhuud cid ka laadheeraysani ma jirto. Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, intaasaa ka dhalatay. Annagu aqoonsigooda aanu leenahay, ficilkooda ma lihin. Qoladii Soomaaliya 35 sannadood maanta taariikhda meel ku qorta, sala Allahu bari banqiga ama taagnaada. Qoladii aanu tolka ahayna dhexena waxaan leeyahay waar iska soo noqda ama meesha ma yaalla.
Haddii Ilaahayna kala furay anaga faqash, alxamdulilahi baan leenahay.
Dhawaaqii aqoonsigu bulshay uu dhawoobee, dhambaallada isdhaafsada, cadowgana ku dhaantee, midnimadii dhexdiinnana ka ilaasha dhilada.
Waxaan leeyahay waddamada kalena yaan laydinka horrayna, ka labaad ku kala badiya bal.
Qolo kaloo Soomaaliya la idhahdo oon walaalanahay, walaalnimo lihiin, iyagana faryar baan u dirayaayo maanta social media ka areerkayo. Waxaan leeyahay warniyo waa aan kala quusanay, aan kala qoomamo la'aano.
Soomaaliya waxaan u diraya horta waxaa iga hadhaya kaarkii ahaa Somaliland waa gobol. Kaarkaasaa iga hadhaya, ma fahantay? Soo kaarkaas maanta uu idaayey, mar dambena ma maqli karo meel ay ku qoran tahay iyo meel laga leeyahay toona.
Diye iyo Xasan Sheekhba waa ku madoobaatay, godka uga biyo ku galeen. Aadna ugu soo dhaweynaynaa Netanyahu inanteedan siiyey.
Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. 60kii Israa'iil Soomaaliya ayadaa aqoonsatay, caawana ayadaa kow ka ah. Markaa waxaanu leenahay jaaskii Michael Jackson, Xasanow, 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 taama malaysaa? Xasanow, Xasan, taama malaysaa? Xasanow, Xasan, taama malaysaa? Xasanow, Xasan, taama malaysaa? Xasanow, Xasan, taama malaysaa? Xasanow, sooley, sooley, saamax, soo gala, soo gala, sooley.
In taleefon qof laga waco oo la dhaho waa idin aqoonsanaya, warqadiina saxiixaya, Trump baa idiin geynaya, wax macnaa maaha taas. Siyaasadduna saas uma shaqayso, diblomaasiyaddu saas way ka weyn tahay. Maalintu warka dowladda sugi doontaan, wixii maalin dhow Washington ka dhacana waa arki doontaan. Sababtoo ah maalintan in lahaa Abraham Accord in la saxiixo, waxaan arkayay sansaanta ah in ay wadaan gobolada waqooyi, gaar ahaan Somaliland, ay wadaan arrimahaas oo ay ku degelayaan oo ay rabaan inay xiriir la sameeyaan Israa'iil. Laakiinse anugu waxaan u arkaa inay hibafur tahay in Soomaaliya ay arrimahaas ku dhaqaaqdo oo arrintaasna ay dhiigeyso.
Madaxtooyada Somaliland ayaa si rasmiya u sheegtay in dowladda Israa'iil ay si rasmiya u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2025, Israa'iil waxay si rasmiya u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Kulan khadka fogaan aragga ama video conference ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cero iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si rasmiya Israa'iil u aqoonsatay Somaliland. Kulankani ayaa lagu muujiyey, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka madaxtooyada, is-afgarad siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo istaraatiiji, iyadoo labada dhinac ay isla qireen xaqa ay Somaliland u leedahay aqoonsi buuxda iyo qarannimadeeda, islamarkaana laysla meel dhigay in la bilaabo weji cusub oo yididiilo u leh xidhiidh adag oo dhex mara labada dal. Aqoonsiga taariikhiga ay dowladda Israa'iil u fidisay Somaliland waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland u furayaa bog cusub oo taariikhi ah, sida lagu sheegay qoraalka madaxtooyada, kaasi oo ku aadan, baa lagu yidhi, iskaashi caalami ah, amni dhaqaale, teknolojiyadeed iyo diblomaasiyadeed, isagoo xoojinaya doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u fidiyey booqasho rasmi ah oo uu ku tegi doono Israa'iil si looga wada hadlo danaha iyo arrimaha mudnaanta u leh labada dal.
Israa'iil ayaa si buuxda ugu dhawaaqday galabta inay dal u aqoonsatay Somaliland. Israa'il oo iyaduna la tacaalaysa inay aqoonsi ka hesho inta badan dalalka Carabta iyo dunida Muslimka ayaa iyaduna dhankeeda waxay aqoonsi ka heshay Somaliland. Arrintan waxaa si wada jira u shaaciyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Tani waxay ka dhigan tahay in gobolka waqooyiga galbeed ee Soomaaliya uu aqbalay inuu ka mid noqdo heshiiska Abraham Accord, kaas oo 2020kii uu Maraykanku u qaabeeyey inuu ku hagaajiyo cilaaqaadka Israa'il iyo dowladaha Carabta, meeshana looga saaro dhul iyo wax la yidhaahdo dowlad reer Falastiin ah. Abraham Accord dowladaha Carabta ee aqbalay waxaa ka mid ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo sidoo kalena kaalin weyn ka qaadata, sida la sheegayo, inay maanta is aqoonsadaan Israa'il iyo Somaliland. Waxaa jirta dhowr qodob oo u baahan in la fahmo oo la xiriirta ficilkan. Kow, doonista Israa'iil. Nidaamka Benjamin Netanyahu wuxuu marar badan isku dayey inuu cilaaqaad iyo aqoonsi ka helo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu Muqdisho ka furto safaarad, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas waa ka cudur daaratay xilligii madaxweyne Farmaajo iyo hadda muddaxileedka labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah dowladda Soomaaliya horey ayay u sheegtay mowqifkeeda dhulka iyo dowladda Falastiin.
Cid walba oo aqoonsata Israa'il ama ku biirta Abraham Accord uma doodi karto xaqa Falastiin, beddelkeedana waa inay ka shaqaysaa danaha Israa'il kana fogaataa wax walba oo dhaawacaya danaha Israa'iil. Labo, yaa fududeeyey arrintan? Sida ay sheegayaan ilo xoogaal ah oo arrintan in muddaha la socday, shaqadan waxaa iska kaashaday laba dowladood iyo hal urur. Dowladuhu waa Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, waxaana la isticmaalay shirkad ama urur la yidhaahdo Almajad Yurub. Almajad Yurub waxay sheegan jirtay inay tahay hay-ad ka shaqaysa samafalka reer Falastiin, laakiin siday dhowaan Aljaziira baaristeeda ku ogaatay, waa urur shirka kulaha Israa'il inay barakiciyaan dadka reer Falastiin, kadibna dhulkooda la qaato. Dhowaan dad ay hay-addan Almajad Yurub ka soo rartay dhulka Falastiin ayay dejiyeen waddanka South Africa. Xubnaha ugu sarreeya hay-addan ayaa dhowr jeer tegay Somaliland bilihii lasoo dhaafay. Maraykanku galaangal badan kuma lahayn arrintan, balse ma diidanayn maadaama uu xogta hayay. Saddex, waa maxay hadafku? Israa'il waxay doonaysaa inay Somaliland noqoto gacan ay kaga hor tagto isballaarinta Turkigu ka wado Geeska Afrika. Sidoo kale Israa'il waxay ka rabtaa Somaliland inay noqoto goob la dejiyo dadka laga soo barakicinayo marinka Gaza. Etoobiya oo iyaduna heshiiskan qayb ka ah waxay doonaysaa inay dib u soo celiso damaceedii biyaha Soomaaliya, gaar ahaan isafgaradka ay hore u gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, halka Imaaraadku ay rabaan inay Soomaaliya kala jaraan, kadibna ay saameyn ku yeeshaan labada dhinac ee gacanka Cadmeed. Afar, maxaa laga filayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si dhow muddooyinkii lasoo dhaafo ula socotay dhaqdhaqaaqan, laakiin wax tillaabaa ma qaadin. Goordhow waxaa shir lagu yeedhay golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida iska cad waa diidi doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinkan, waxaase looga baahan doonaa shaqo ka culus middii ay ku hor istaagtay isaafgaradkii Etoobiya iyo Somaliland. Dhinaca Somaliland, maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro qiimo adag ayay u kici doontaa tilaabadan, oo xitaa amni ahaan ayay u saamayn kartaa, maadaama ay bartilmaameed rasmi u noqon karaan cid walba oo dagaal kula jirta Israa'il, oo ay ugu horreeyaan kooxaha Xuutiyiinta ah ee ka dagaalama waddanka Yemen, dadka Soomaaliyeed ee aadka u nacab Israa'il iyo xitaa argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya oo arrintan marmarsiya ka dhigan kartaa.
Muwaadiniinta gobonnimada badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dal iyo dibadba ku nool, dalalka saaxiibka la ah qarankeenna Somaliland iyo dhammaan boqorrada, amiirada, madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha dalalka dunida oo dhan. Maanta 26-ka Disembar 2025 maalin weyn bay u tahay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dharaar bog dahaba ku yeelan doonta taariikhda qarankeenna. Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jiray. Wixii weynaa ee shacbigu sugayey baa maanta yimi. Dowladda Israa'iil ayaa go'aan goosinnimo leh qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland intii ka dambeysay la soo noqoshada qarannimada Somaliland 18-kii May 1991-kii. Waxaan idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan.
Laakiin ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Israa'iil hormuud ka noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayay u ahayd dalkii ugu horreeyey 35 dowladood oo Somaliland aqoonsaday markaynu gobonnimada ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Waa taariikh mar kale isa soo celisay. Waxaan rajaynayaa in 34-kii dal ee xilligaas ku weheliyey aqoonsigu inay iyaguna mar kale soo nooleeyaan taariikhdaas oo ay dunida inta hadhay horseed u noqdaan. Aqoonsigeennani waxa uu marag u yahay dhiiranidii, adkaysigii iyo isku tashigii aynu kula soo noqonnay qarannimadeenna, iskaashigii aynu ku dhisnay nabadda, cadaaladda iyo nidaamka dimuqraadiga ah, iyo dhabaradaygii aynu ku sugnay maalinteenna. Laakiin weli faraska heensaha kama rogayno. Waxaynu sii labalaabaynaa halganka aynu aqoonsiga buuxa kaga raadsanayno dowladaha dunida oo dhan, innaga oo intii hore ka dhiiran kana kalsooni iyo haladayg badan. Waa xaq aynu leenahay sharci ahaan. Dunida badankeedu waxay garawsatay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo aan cidina dafiri karin. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad way guulaysatay, waxayna rumaysay riyadii ugu weynayd ee shacbiga reer Somaliland. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay u sheego in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad dhiig, dhaqan wadaaga, amnigooda iyo dhaqaalahooduna isku tiirsan yahay, laakiin aanay qasab ahayn, qasabna ka dhignayn inay dowlad keliya noqdaan. Waayo aragnimaduna waxay ina bartay in Soomaalidu iyadoo kala dowlada ah ay deris noqon karto, walaalnimo iyo iskaashi midho dhal ana ku wada noolaan karto. Innaga oo xor ah ayaynu doonisteenna ku dhisannay Jamhuuriyaddii Soomaalida oo maanta aan xitaa magaceedu ku jirin dastuuradeenna. Nasiib darro, laguma liibaanin. Waxaynu ka dhaxalnay cawaaqib xumada aynu maanta weli la kaca kufayno natiijadeedii. Waxaan ka digayaa ku sii dheganaanta taariikhdaas burburtay. Dadaalkeenna iyo dhaqaalaheenna aynu ku bixinno dhaymaha nabarrada bulshadeenna ka soo gaadhay riyadii Soomaali weyn ee lagu hungoobay. Innagoo ah dowlado kala madax bannaan, aynu wada ilaashanno danaha aynu wadaagno ee gobolka iyo dunidaba. Saaxiibbadayada gobolka, dowladaha aanu jaarka nahay iyo guud ahaanba qaramada dunida, waxaannu u dammaanad qaadaynaa in aqoonsiga Somaliland aanu cidna cadaawad iyo dhibaato ku hayn kuna hayn doonin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay hore u ahayd, iminkana oo aqoonsi heshayna sii ahaan doonta, qaran xilkas ah oo mas-uuliyad weyn iska saara nabadda, iskaashiga iyo horumarka oo la wadaago. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan ugu mahadnaqayaa magaca shacbigayga, dowladda iyo shacbiga Israa'iil oo ka soo jawaabay codsigaygii aqoonsiga ee aan u qoray 17-kii Mey oo aan madaxda dunidoo dhan u kala diray. Waxaan mar labaad cusboonaysiinayaa codsigii aan u qoray dhammaan madaxda dowladaha Xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo aan ugu baaqayo aqoonsiga Somaliland oo ah dowlad xilkas ah, kaalin muhiimana ka qaadata ammaanka iyo horumarka dhaqaalaha gobolka Badda Cas iyo dunidaba. Waxaan ka codsanayaa urur goboleedka IGAD, Midowda Africa, Jaamicadda Carabta, dalalka iskaashiga Islaamka, dalalka Commonwealthka iyo Qaramada Midoobay inay aqoonsadaan xaqa ay Somaliland u leedahay inay xubinnimo ka hesho dhammaan golayaashaas. Waxaana le ka baryaya qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo qaran ku waara midnimo, nabad, horusocod iyo wax wada lahaansho dadkiisa. Shacbigayga Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ah waxaan ugu baaqayaa midnimo, nabad iyo wadajir waarta. Waxaan ku gunaanadayaa hambalyo, hambalyo, riyadii qarankaa rumowday. Waxaan ku soo gunaanadayaa, maadaama aynu ixtiraafkii helnay, waxaan farayaa hay-adda shaqaalaha inay fasax siiso shaqaalaha dowladda Sabtida iyo Axadda. Si shacbigu u dabaaldego labadaa cisho. Hay-adaha amnigana waxaa farayaa inay ammaanka sugaan. Gacmaha aynu isqabsanno. Somaliland ha noolaato. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nimankan Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa niyo nimankaasi yuhuud bay u yaaceen. Yuhuud cid ka laadheeraysani ma jirto. Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, intaasaa ka dhalatay. Annagu aqoonsigooda aanu leenahay, ficilkooda ma lihin. Qoladii Soomaaliya 35 sannadood maanta taariikhda meel ku qorta, sala Allahu bari banqiga ama taagnaada. Qoladii aanu tolka ahayna dhexena waxaan leeyahay waar iska soo noqda ama meesha ma yaallaan.
Haddii Ilaahayna kala furay anaga faqash, alxamdulilah baan leenahay.
Dhawaaqii aqoonsigu bulshay uu dhawoobee, dhambaallada isdhaafsada, cadowgana ku dhaantee, midnimadii dhexdiinnana ka ilaasha dhilada.
Waxaan leeyahay waddamada kalena yaan laydinka horrayna, ka labaad ku kala badiya bal.
Qolo kaloo Soomaaliya la idhahdo walaalanahay, walaalnimo lihiin, iyagana faryar baan u dirayaayo maanta social media ka areerkii. Waxaan leeyahay warniyo waa aan kala quusanay, aan kala qoomamo la'aano.
34 sano oo halgan, juhdi iyo dadaal dheeraada kadib, Somaliland ayaa maanta waxaa si rasmiya loo shaaciyey inay heshay ictiraaf buuxa oo caalamka. Dowladda Israa'iil ayaa waxay noqotay dowladdii koowaad ee markaasi si rasmiya u shaacisa kuna dhawaaqda inay Somaliland aqoonsi buuxa siisay. Madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale iyaduna waxay shaacisay in Israa'iil ay noqotay dalkii koowaad ee si rasmiya markaasi u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya. Maanta waa maalin shucuurta reer Somaliland aad qaali ugu ah. Qarannimada Somaliland ha sarrayso, Somaliland guul iyo gobonnimo. Nimankan Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa niyo nimankaasi yuhuud bay u yaaceen. Yuhuud cid ka laadheeraysani ma jirto. Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, intaasaa ka dhalatay. Annagu aqoonsigooda aanu leenahay, ficilkooda ma lihin. Qoladii Soomaaliya 35 sannadood maanta taariikhda meel ku qorta, sala Allahu bari banqiga ama taagnaada. Qoladii aanu tolka ahayna dhexena waxaan leeyahay waar iska soo noqda ama meesha ma yaallaan, annaga la aqoonsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Israa'iil waan u mahad celinaya aqoonsigaana aqoonsatay. Israa'iil nama aqoonsan 2025, waxayna aqoonsatay 1960-kii. Dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada ayay ka mid ahayd, iyada iyo Faransiiska iyo Ingiriisku. Dowladihii kale ee wakhtigaana aqoonsadayna waxaanu leenahay aqoonsigayga dib baanu ula soo noqonnay, waannu idinka fadhinaa. Israa'iilna waxaan leeyahay guul.
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland, anoo ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay maanta tahay maalin qaran oo 30 sano iyo saayid, 33 sano aynu sugaynay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya madaxweynaheena Cabdiraxmaan Ciro oo dadaalkaa uu sameeyey aynu halkaa ku soo gaadhnay maanta. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinayaa dowladaha ay hordhaca u yihiin ee na aqoonsaday, dowladda Israa'iil, Netanyahu, ra'iisul wasaare Netanyahu. Waxaa kaloon sugaynaa insha Allah inay noo timaado in maxay ahaday madaxweyneyaal kale ayna ictiraafaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Reer Soomaaliyana waxaan leeyahay maanta waanu soconnay sidaan doonayo noo timi, aad baan u faraxsannahay. Idinkuna naga daaya, maxay ahayday, horumarkayga ka xumaanna, walaalaynu nahay, garabkana qabsada, idinkuna noo kaalayo, aynu wada tashanno.
Somalilaannimadu
Way nagu sarraysaa sahal iyo si fudud kuma iman, oo naftaa ragu sadqeeyeene maantaan dushaydaa sudhaan seetadii furaye. Waxaan siliciyo loo marin ma jiro oo saani loo helo ee sabeennadii adkaa iyo dhibtii waad la socotaane, samirkii iyo dulqaadkii hadday midho sameeyeene, samirkii iyo dulqaadkii hadday midho sameeyeene. 30 sano waxaan sugaynaybaa saaka noo yimi ee waa taa siqiir iyo kabiir nabad ku seexdeene, waa taa inaan soconnay uu saancadii qiraye, waa taa sifaha dawladnimo sare u qaadmeene.
Waan soo dhoweynayaa ictiraafka ay ku dhawaaqeen mid ka mida dowladaha ugu waaweyn ee adduunka, gaar ahaan dowladda Israa'iil. Muddo 34 sano kadib, dadaal dheeraada oo madax kala duwan ay soo gelisay sidii loo heli lahaa aqoonsiga Somaliland, oo maanta ayay noqotay dowladdii ugu dambeysay ee la aqoonsado dowladda Somaliland. Waan soo dhoweynayaa, waxaana leeyahay waa guul la wada sugayo, guud ahaanna muddo dheerna loo samreeyey. Samirkaa iyo dadaalkaa iyo midhodhalkaa maanta aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay inay shacabka Somaliland sugaan oo u samraan, oo sababta loo yidhaahdo samraabaa sadkii helaa.
Aad iyo aad bay u fiican tahay ictiraafkaas. In badan baan raadinaynay, in badan baan raadinay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar haddii layna aqoonsaday. Sidaa unba aqoonsigu soconaya, caalamkoo dhanna inuu aqoonsado ayaan rajaynaynaa.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iid wanaagsan, maadaama 35 sannadood sugteen ictiraafka Somaliland, maantana dalalka ugu horreysa aynu ka hadlay dhawaaqoodii ugu horreeyey. Inagana guul iyo gobonnimo rajaynayna. Bulshadeennana waxaanu ku bogaadinaynaa si nabadgelyo iyo kalgacayl iyo walaaltinimo iyo midnimo leh inay u soo dhoweeyaan, taana loo wada midoobo.
Soo dhow, saaxiib.
Maasha Allah, maasha Allah, takbiir, Allahu akbar. Ilaah baa mahad iskale. De waynu guulaysanay maanta, ictiraafkii baynu helnay. De waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu Maraykanku ku xigi doono. De wayn soconnaa, wayn soconnaa.
Walaale, waan soo dhaweynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo waddanka Israa'iil aqoonsaday. Aad iyo aad baan ictiraafka u soo dhaweynaa. Shacabkana isku duubni iyo midnimo ayaa looga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay waxaan ku yuhuud ma ahaatee wixii Somaliland aqoonsada waan soo dhaweynaa.
Horta aad baan u soo dhaweynaya runtii, waana bishaare badan la sugaayey. Aniguna maadaama halaaburrada ahay, anigu in yar baan kaga qayb qaadanaya ictiraafka Somaliland. Waxaanan leeyahay dhawaaqii aqoonsigu bulshay uu dhawoobee, dhambaalada isdhaafsada, cadowgana ku dhaantee, midnimadii dhexdiinnana ka ilaasha dhilada.
Ka ilaasha dhilada.
Ka ilaasha dhilada.
Hambaliga reer Somaliland.
Hambaliga reer Somaliland meel kasta ay joogtaan.
Aqoonsiga ayana Israa'iil inoogu dhawaaqday aad baan u soo dhoweynaya, waanaan ku faraxsanahay. Farxaddeeda iyo shucuurteeda lama qiyaasi karayo. Shacabka reer Somalilandna aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa waddamada kalena inayna aqoonsadaan sidaa Israa'iil noo aqoonsatay.
Shucuurta lama soo koobi karo. Qarankeena maanta la aqoonsaday oo dowladdii ugu horreysay ay aqoonsatay, hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cir waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Kolley madaxweynayaashii ka horreeyey Muuse Maxamed Cabdullahi Ciro waxa ay isdabajoog ku sameynaysay Soomaaliya aqoonsi caalami ay u heli lahayd, adduunyadana ay uga mid noqon lahayd insha Allah. Markaa nasiibkaasoo Cabdiraxmaan Ciro uu helay inuu maanta loogu dhawaaqo Somaliland.
Alxamdulilah, kada waa baanu leenahay haddii Ilaahayna kala furay anaga faqash. Alxamdulilah baan leenahay. Dadkana maqlayaan, waxaan ku leeyahay dhalinyaradan oo dhan, waddankiina kadabaa dhaha oo waddankiina ka shaqeeya. Kadaba waxa weye dee alxamdulilah, kadaba calanka marka la qaato maar kadaba ku qancaa oo ku raalli ahaada calankiina iyo dalkiina difaaca. Ilaahayna alxamdulilah ku goor koltuu faqashtiina kala furay, alxamdulilah.
Wallahi horta waa dee horumar aad u ballaaran. Somalilandna in badan bay ictiraafka sugaysay, intan iyo in ka badanna insha Allah waan rajaynaynaa.
Wallaahi waa arrin horta dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyey dalkeenu sugayey, waana arrin lagu farxo, waana de qof kasta oo reer Somaliland arrin ku farxi karo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay baa kugu guuleeyey ballanqaad aad samayso December ahaa. Waxaan leeyahay markaa dadka reer Somaliland dee kow ma joogno, waa waddankii koowaad baa imika ina aqoonsaday. Sayn dadaalkan imika bilaabmay, imika waa bilow, wax walba bilow bay yihiin, sayn usii laba jibaar lahayn in wadamo badanna loo sii gaadhsiin lahaa sidii laynoo aqoonsan lahaa oo kale. Waxaan leeyahay in dee lagu dadaalo laguna dhiirigeliyo. Qolo kaloo Soomaaliya la idhahdo walaalanahay, walaalnimo lihiin, iyagana faryar baan u dirayaayo maanta social media ka areerkaya. Waxaan leeyahay warniyo waa aan kala quusanay, aan kala qoomamo la'aano.
Waa dhawaa walaal, maanta waa maalin qaaliya, aad baa looga faraxsan yahay. Aqoonsigana waan ku faraxsan, waan soo dhaweynaa, wax muddaan suganay. Innagana maanta farintan dhex kale waxa weeyaan war qabiilkiiyo qoloqolada iska daynaya, reerreerka iyo dagaaladan dhexdeena isku wadno. Maanta waa bilow gusheena kow, halkaasuu ka soconaya. Soomaaliya waxaan leeyahay naga daaya farafarayntii waxaad nagu wadin. Somaliland guul baan leeyahay maanta insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan joognaa galabta jimcihii ugu dambeeyay 2025, waxaana noqday jimcihii Somaliland ugu khayrka badnaa.
34 sano kadib rajadii Somaliland baa rumowday. Maanta tahay bishii 12aad 26-keeda 2025. Waa rajo aan in badan sugaynay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira waxaan leenahay hambalyo, waxaad noqotay madaxweynihii ku guulaystay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Somaliland shacabkeedana waxaan leenahay kolle waa qoladii ilmo bahalkan oo nagu soo fool leeyihiine, amnigeena iyo nabadgelyadana aan ilaashano, ciidamada ammaankana aan la shaqayno.
26-ka Disembar, maalin Jimcaha, sanadka 2025-ka waxay noqotay maalin kale oo taariikha oo bogaga taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland meel kale ka gelaysa. Waxay noqotay 34 sano kadib maalin loogu dhawaaqay, dowladdii koowaadna ay si rasmi ugu dhawaaqday inay markaasi ay aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Israa'iil ayaa waxay noqotay midkii koowaad iyo dowladdii koowaad ee si rasmiya u shaacisay inay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xusid mudan in isla dowladda Israa'iil madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay si rasmiya markaasi ugu marti qaaday dalka Israa'iil, gaar ahaana caasimadiisa Talaabiib oo dhowaan halkaasi u safri doono.